Markii aad iscashay kadib waxay lahaayeen xukuumaddu xil ka dooranaya, xisbigiiba xaafta ku biiraya.
Xamsow, haddaan xukuumadda xil ka doonanayo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waa saaxiibka, 9 sanood baan u cud wadahay. Kubadda cagta aad baan ugu fiicnaa, striker baan ahaa, dhaliyaan ahaa. Dee dhallinyaradii aan iskuuladka kolley haddaad waraysato way garanayaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaana Xamsaawo Horyaal TV ay nagala socotaan. Waxaa berberkayga taagan siyaasi Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan Somaliland. Wuxuu ka soo qayb galay tartan ka socda garoonka Caligalle oo u dhexeeyey gobolka Hawd iyo Xaysimo, taasoo u dhexaysay tartankii dhallinyarada cuslaatay. Ibraahim, soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Xamse, waan ku soo dhaweynayaa. Dee kolley annaga lafteedu sportka ama ciyaaraha yaraantayadii waxaan magacaba kula baxnayba waxay ahayd waa kubad. Ka mid baan ahaa, Technical Institute baan u ciyaari jiray. Markii dambe degmada waan u ciyaari jiray, meelo badan tiim baan lahaa. 86-kii markii ugu dambeysay 18-kii tiimkii qaaday ayaan ka mid ahaa. Annaga iyo Guryeysama isku soo hadhnay. Weli Axmed Xaawaa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Dhegaweynaa ka mid ahaa, Xaba Ciisaa ka mid ahaa tiimkayaga. Marka weli waa xiiseeya, aad baan xiiseeya.
Marka maanta gobolkii Hawd ayaa ciyaarayo, gobolka Hawd baa taageersanay?
Gobolka Hawd baan taageersanaa. Xaysime lafteedu nagama maqna, waa gobolkii awowyadeen. Waxa weeyaan aad baan u taageersanaa. Marka meel fiican imika iyadoo 3-3 bay maraysaa, waa brejo, meel fiican bay maraysaa.
Kolley dee sidaad siyaasadda ugu fiican ayada kubadda cagta ugu fiicnayd, maxaa la soran karaa? Balse mar haddaad siyaasaddii maanta siyaasiyiinta ugu waaweyn uga caad baad ka mid tahay, kubadda cagta sidaad ku hayd?
Kubadda cagta aad baan ugu fiicnaa, striker baan ahaa, dhaliyaan ahaa. Dee dhallinyaradii aan iskuuladka kolley haddaad waraysato way garanayaan. Koobab fara badan baa tiimkaygu soo qaaday. Tiim dhalinyaro oo very active baanu hayn, Technical Institute-kaanu hayn, waxaanu hayn. Markii dambena xaafadda Sinai baanu ciyaari jirnay. Iftin xaafaddii la odhan jiro, aabba uu xukumi jiray, Allahu naxariistee, oo aabbahay wuxuu ka mid ahaa guddoomiyihii degmada Wadajir ama Sinai. Markii dambena wuxuu ahaa degmada waaxda gacan, waaxdan la yidhaahdo Axmed Dhagax ee la odhan jiray Iftin ayuu ka mid ahaa maamulkeeda oo guddoomiye ka ahaa.
Ugu dambeyntii, golaha guurtiidu muddo sanad iyo 3 bilood ay kordhisay, bal Qabyatir ahaan sidaad u aragtaan?
Xamse, waa run oo horta dee waa arrin dastuuri ah. Marka wakhtigeeda uu gaadho qodob baa sheegaya, qodobka dhowr sideedaad dastuurkeenna qaranka ayaa sheegaya, 84aad. Marka shuruudaha jira, shuruudaha lagu kordhiyo waa afar shuruudood baa ugu weyn. Afartii shuruudood ayay had iyo jeer guurtudu ay cuskadaan. Marka dalabkii ay u soo gudbiyeen commissionku iyo madaxweynuhu qoraalkuu soo raaciyey, waxaan filayay guddidaa loo saaray inay dee wax u yaro dhadhow 10kii bilood ay commissionku sheegeen wax u dhadhow. Marka runtii aad iyo aad baan uga biyo diiday 27 bilood. Halkan ka diidayna waxa weeye, Xamsow, kamay fakirin baan filayaa iyo inay ugu tala galeen baan kala garan waayey. Waayo doorashada baarlamaanka iyo golaha deegaanku waxay dhacaysaa 28-ka ayay ku asteeyeen. Ta madaxweynuhuna waxay dhacaysaa November 29. Ta guurtuduna waxay dhacaysaa, ilan sanad bay ka dambaysaa ta baarlamaanka, bisha 10aad bay dhacaysaa. Madaxweynuhuna bisha 11aad 29-ka ayuu dhacayaa. Marka labadaas way si saaran yihiin, biluma dhaxayn karto labadaa doorasho. Marka halkaa inay iswaafajiyaan baan doonayey. Taas waan aad baan ugaga soo horjeedaa. Taa labaad waxaan uga soo horjeedaa 2 sannadood iyo 3 bilood waa muddo dheer. Taa lafteeda way fogeeyeen iyagoo ka duulaya commissionka muddo kordhintoodii iyo fikirkoodii iyo aragtidii ay soo jeediyeen. Technically ahaan dee inay wax ka yara duwan halkaa hadday wax ku darayaan 6 bilood inay ku daraan bay ahayd, laakiin 3 27 bilood aad bay ugu badantay dadka.
Qabyatire, hore waxaa iska ceshay xisbiga Kulmiye, hadda xisbigii Kahaba iska ceshay, xaggee baad u socotaa?
Kolley siyaasaddu waa changeable, waa weather, maalinba weji bay yeelataa. Waxaa laga yaabaa dee kolley asxaabtii way jiraan, saddex xisbuun baa jira had iyo jeer lagu noqnoqdo, kuwaana guddi baanu
saaray. Ku socotaa dadku waxay kugu markii aad isceshay kadib waxay lahaayeen xukuumaddu xil ka dooranaya, xisbigiiba xaafta ku biiraya.
Xamsow, haddaan xukuumadda xil ka doonanayo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waa saaxiibka, 9 sanood baan u cud wadahay. Wax iga hor joogani may jirin. Qayb ka mida xisbiga iyaga, xisbigii aan ku jiray ka oo golaha wasiiraday ka mid yihin. Haddaan wasiir waxaan amba aan dee doonayo on danaynayo, cidigama xigana waan qaadan lahaa. Imkaygu meel saru ahaa.
Ugu dambeyntii, xaggeed u socotaa bal hankaaga siyaasadeed? Dadku aad bay
Kolley siyaasigu halkii uu aragti ka arko Afkaartiisa iyo rayigiisa iyo dareenkiisa ayuunbu insha Allah haddii la haydhaado.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.